Waa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni loola dagaalamaa sida khawaarijta oo kale. Daaroodnimada haddii tuugaalaysi looga shaqaysan jiray, hadda anaga ayaa daacadnimo ugu shaqaynayna. Sidaas hadalla ay ka mid yihiin iyo kuwo kaleba waxaa tidhi Fahiimo Yuusuf Qooje oo waraysi deg dega maanta bixisa xilli ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waxaan soo gudbinaynaa waraysiga laga qaaday oo ay waxyaabo yaabla runtii uga hadlayso. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan: mas-uul sare oo ka tirsan dowladdii Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay, shacabkana ku fasaxay mucaaradka guryaha ay degan yihiin inay weeraraan iyagoo maqarro iyo ulasita, wixii ay dili karaanna ay dilaan. Waxaan soo gudbinaynaa hadalka ninka oo guddoomiye ka ah degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta si aada loo hadalhayo, iyo sidoo kale arrintan oo dood weyn dhalisay. Sidoo kale waxaad daawo doontaa, saaxiibayaal, Firdhiye, hogaamiyihii SSC Khaatumo, oo maanta la kulmay xubno ka mid a beesha caalamka, arrintan oo muujinaysa galaangalka durba maamulka curdinka uu samaynayo. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo qodobada Fahiimo Yuusuf Qooje, arrinta ay ku tilmaamayso madaxweynaha Puntland, wakiiladii beesha caalamka oo qaabilaya Cabdiqaadir oo Firdhiye, ninkii SSC Khaatumo hoggaanka ahaa, mas-uulkii sare ee dhowaan hoggaanka u noqday maamulkiisa kumeel gaarnimadiina ka saaray, iyo sidoo kale tilaabadan kale ee mas-uulka sare ee ka tirsan dowladda uu mucaaradkii shacabkii ku fasaxay oo uu leeyahay dila, maqareeya meel kastoo aad ku aragtaan. Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, Fahiimo Yuusuf Qoje. Waan ku soo laabanaynaa warkeeda iyo waraysigeeda, laakiin waxaan ku hormaraynaa maanta magaalada Muqdisho waxaa war yaab leh uga dhawaaqay mid ka mid a xubnaha sare ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ninkan waa guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xilli uu maanta ka hadlayey waddo la furayey oo yacni interlock la dhisay oo la furayey ayaa waxaa ka fakaday war yaab leh. Ma ulaka si ulakacoho u dhahay markii uu dhahayo miirkiisa man joogin, mise ku talagalay ka tahay oo saanaa ka daacada, waa la garan la'yahay. Guddoomiyaha ayaa yidhi: "Mucaaradka ku sugan degmada Kaaraan yaysan sii degnaan, shacabow maqaraqaata dila." Hadda ma aha ninkii amniga qalqal u geysta ama dalka wax ka sheega waa dambire, laamaha ammaankow tillaabo ka qaada, garsoorka u geeya ma aha. Shacabow gacmihiinna hubka ku qaata ee dila. Arrintan ayaana runtii dood dhalisay, sidoo kalena dood weynaa ka dhalatay. Bal intii koobnayd caddaymaha waxa aan idiin sheegayno isagoo afkiisa kale waa kanay, aan isla daawan.
Qarraqaata, ulaqaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimadu macaarad ku yahay. Aan fiirsanaya daati cunug yar oo TikTok leeyo, YouTube iyo waxaas fiirsado, oo la yaqaano, oo weriye aan ahayn, siyaasi weyn aan ahayn, oo fadeexad aan wanaagsaneyn. Guddoomiyaasha degmooyinka, malaamileyda iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dad lasoo dirqiyey oo shahaadada xoog loo siina, intaasoo bulshada ka dhacsiina. Leefoo galay, cirbadu isku dhiftay ama kaniini oo waxuu cunay oo bidhibidhi inuu ayuu cunyey, daraama dolmo ah oo cunyey. Bulshadii wuxuu ka dhacsiinaa doorashada inay daraq tahay. Cid idiigu darqisa miyaa jirto? Guddoomiyaasha degmooyinka dadka ayakaa yimaadaan, ayakaa shahaadada qaataan, ayakaa doorashada u diyaargarooba. Cid la dirqi miyaa jirto? Waa nasiib darro, cid soo dirta lama yaqaan. Argagixisada waa ka xun yahay. Argagixisada dadka qalqal gelinayso asagaa ka xun. Magaciisa waa la yaqaanaa. Insha Allah hay-adaha amnigana waxaan ka codsanaya ninkaas in gacan bir lagu qabto, in la xiro ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas in sharciga la hor keeno. Guddoomiyaasha degmooyinka oo dadka dirqinaayo in la hor keeno. Annakaa u qabno, annakaa dacwo u qabno, ka guddoomiye degmo ahaan dacwaan u qabnaa inaan hor fadhiisano, sharcigana wuxuu ka helo u qaato. Annakana haddee wixii nagu caddaadaanna aan u diyaar garoonaan diyaar una. Haddee dhici diiddo in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, guddoomiye kasta wuxuu xukumaa half million iyo in la mid ah. Nimaa bistoolo wadan oo qori wadan oo siyaasi ahayn, xil dowladan aan haynin, waddada uu ku soconaana interlock tahay amba laami tahay, gurigiisana amni yahay, inuu inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin. Qaata maqarra, qaata ula qaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimadu macaarad ku yahay.
Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisada u shaqeeyaa, argagixisada u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaraadaayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran. Degmooyinkan waa ka codsanaya inay saas sameeyaan ayakana. Nin siyaasiya oo ama xildhibaan ah ama musharax ama xil raadinaya waa la gartay. Waxaanu daynaynaa oo ciidan wata, waxaanu daynaynaa hay-adaha amniga u daynaynaa, laakiin nin sacbooley oo cirbad soo dhiftay ma dhici doonto inuu wuxuu rabo oo ka sheego media ka sheego.
Waa daawatay kolle arrintan dooday dhalisay, waxaana la leeyahay in mas-uul sare oo ka tirsan dowladda uu shacabkii ku ugu baaqo inay hubka qaataan oo ay dadkii dowladda ka aragti duwanaa dilaan. Maxaa ka dhalan kara arrintaansa? Maxay ka dhigan tahay? Adiga aragtidaada maxay, sidee arrintan kuula muuqataa? Ninkaan masaxsan yahay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani masaxsan yahay mise arrin qaldan uu ku dhawaaqay oo ay tahay in laga daba tago? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiib ayaal, haddii aynu fiirino, waxaa waraysi kulul maanta Muqdisho ku bixisay Fahiimo Yuusuf Qoje oo dhowaanahan ku sugnayd Muqdisho. Waraysigan waxay uga hadlaysaa arrimo badan oo taabanaya Puntland iyo SSC Khaatumo iyo xiriirka ka dhexeeya dadka walaalaha ah. Laakiin Fahiimo ayaa fogeysa xaaladda, iyadoo gaarsiisa heer ay sida khawaarijtii ku tilmaamto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna leedahay waa in sidii khawaarijtii loola dagaalamaa, tuugnimo ayuuna ugu shaqay jira beesha Daarood. Laakiin Firdhiye iyo tiimkiisa ayaa hadda qadiyaddii iyo sharaftii beesha Daarood dib u soo celinaya, si daacadnimo ah, waa daacadnimo ahna dowladda ugu shaqaynaya. Bal waraysigeeda ayaan idiin sii daynaynaa, ayaan isla daawano.
Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciidani, waa khatar Soomaali hortaagan. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadkaa dhiigooda isagu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka in isugu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dadku ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Axmedow, iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay. Waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascanood lagu soo xulayo, waqooyiga Soomaaliya kuraastoodii. Siciidku gurigaas inuu ku jira woogay, laakiin waa doqon Siciid. Saaqdintaa siyaasadeed Axmedoobe baa kamid ah, Siciid baa kamid ah. Kaadh daaroodan u hayaane, kaarka daaroodisamka waxay la soo baxaan marka iyagu dan shisheeye fulinayaan. Maanta waxaa inoo imaaday madaxweynihii maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isagoo sharciyad haysta, maamul mandate buuxa haysta. Shalay toole markuu imaaday wuxuu waday calankii midnimada Soomaaliyeed, laakiin sharciyad muu haysanin buuxda oo maamul. Maanta isagoo sharciyad haysta oo ka turjumaya waqooyi hadday tahay, 60kii oo kale markii la isku heysayay waxay ahayd, soo maaha, midowgii koonfur iyo waqooyi, kama duwanayn maanta tii oo kale. Ummadda Soomaaliyeedna guul bay u tahay, deegaan ahaan iyo annaga si gaaran ahna guul bay noo tahay, oo halgan aan muddo dheer ku jirnay midho dhalkiisii bay tahay imaanshahan.
Waayahay, marka laga soo tago inuu Cabdiqaadir Fadhiye Muqdisho yimid, sidaa sheegaysana uu calankii midnimada halkan keenay, dowladda federaalkuna ay shirkii golaha wadatashiga ay ku casuntay, haddana waxaa jira dhinacyo kale oo siyaasad ahaan ama deegaan ahaan ay isku heeb yihiin hogaamiyaha SSC oo qaba in wixii lagu midaysnaa ama deegaan ahaan tabashadii ay qabeen iyadoo aan la xalin inuu wixii lagu halgamay oo u mideeyo dowladda federaalka. Dhinacyo fara badan oo ugu horeeyo hogaamiyaha Puntland oo maalin dhaweyta Boosaaso ka hadlay, Siciid Cabdullahi Deni. Maxaad adigu u aragtaa eedeynta noocaas?
Aniga siday daba fahim ahaan, Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ahay dadka 100% ka aragtida fog. Ma aha aragti fogaansho markaan ku leeyahay in aniga isaga in xoolo geel aabahay leeyahay dhacay, laakiin waxaan isku haysanaa waa masiirka ummadda iyo dibindaabyadiisa. Siciid Cabdilaahi Deni marna inuusan dadka deegaankayga dan u haynin oo uu ahaa khatar ka khatar badan Musabixi waan ogaa, waayo Somaliland cadow la garanayo oo dagaal ku jiro waxay doonayaan la yaqaanay bay deegaankayga ka ahaayeen, laakiin cadowga qarsoon Siciid buu ahaa ee toorida dabada kaga hayay. Waxaa iska jirta siyaasad soo jireena oo hadda marka la yidhahdo isteedyada dadku iska 4.5 daaroodka oo kale, niman baa jira siyaasiyiina oo dadkan aan qabiil ahaan iyo deegaan ahaan dan u hayn, Laakiin kaarka daaroodiisamka inay siyaasadooda gaarka iyo danaha shisheeye ay ku fuliyaan u isticmaalaan, kuwaasuu Siciid u wen yahay, kuwaasuu lambar one u yahay. Waxaan qabaa aniga Fahiim ahaan, marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto, ee dalka shisheeye u adeegaya ee shisheeye ka iibinaya. Aynu Puntland hadda ognahay, deegaano Puntland ka mid ah, Xaafuun oo kale uu gaday, sida maxaa sheegaa Calmadow oo kale uu hadda ku socdo. Wuxuu aadayaa Baran baad maqashay, Baran ma socdo, dahabka Calmadow buu u wadaa Imaaraad. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashadii u sharaxnaa. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doono ay tahay in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaali hortaagan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Laakiin dad baa aaminsan inuu dantii deegaanka ama beeshaas, Soomaaliya waa 4.5 baa wax lagu qaybsadaa, inuu dantii beesha Daarood uu ka shaqeynayo oo uu rabo inuu cadkii ay lahaayeen uu soo dhiciyo.
Axmedow, waan kuu sheegay, reerkayga waxaa ku badan niman saaqidiin siyaasadeed oo badan bay leeyihiin. Saaqidiintaa siyaasadeed Axmedow baa kamid ah, Siciid baa kamid ah. Kaar Daarood dan u hayaane, kaarka daaroodisamka waxay la soo baxaan marka iyagu dan shisheeye fulinayaan. Markaa Siciidani hadduu dan Daarood hayo, waxaa maanta macno u lahaan lahayd oo uu soo dhaweyn lahaa oo hambalyeyn lahaa oo Xasan ku taageeri lahaa oo xitaa hadduu tabasho qabay uu liqi lahaa in maamul saddexaad Daarood soo kordhay. Cidda faa'iidada qabtaa waa Daarood. Tabashada aan maanta Hawiye qabin ee cabsida ka qabin ee Soomaalida kale aanay qabin, oo madaxweyne Hawiyaha ku dhiiriday inuu bixiyo mandate-ka state saddexaad oo Daarooda oo uu diidan yahay Siciid Xasan iyo Siciid, keebaa wada dan Daarood oo la odhan karaa Daarood buu dan hayaa?
Marka maxaa is leedahay, waa maxay caqabada ugu weyn oo Siciid uu dareemayo?
Waa shisheeye, waa dad la samaystay weeye. Siciid waa dad la samaystay, waa nin shisheeye oo adeegaya. Guul kastoo Soomaali gaadho ama reerkiisu ha gaadho ama qabiil kastoo Soomaaliyeed uu gaadha, isaga waa guuldaradiisa, waayo dee cadowgeenu ma raba inaynu guulaysano.
Laakiin markaan hadda Siciid Deni ka tagnoo kale, reerkaas siyaasiyiin badan waaweyn ka dhasha oo ugu dambeeyey madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, deegaanka si gaara looga taageero oo dadka ama xitaa shacbiyadda meelaha ugu badan oo ku leeyahay oo deegaankaasi ka mid ahaa. Hadda SSC oo kale markii la yidhi waa maamul rasmi, ilaa iminka sooma hambalyayn.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aniga habreertiisa ana weliba Maxamed iyo Siciid laba erey oo ka run aan kuu sheegaya qadiyadda Sooriya kaga aadan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo su-aashii Roodaay kama jawaabi karo marka uu leeyahay horta calooshiisa runtaa ee Sooriya Sanaag deegaanadan uga qorshaysan waa sidaas, saasa ka sala. Waxaa dhintay nin abwaan weyn ahaayo Soomaaliyeed oo adigu garanayso, oo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo dee caqli loo garanaya wuu tacsiyeeyey. Waxa weeyaan Jaamac Kadiya Cilmi ma soo tacsiyeen. Guul kasta oo SSC Khaatumo gaadhay ee ugu horeysa ugu dambeysay aqoonsigeedu, Maxamed ma soo hambaliyeen. Markaa dadkayga deegaankan kasoo jeedaa inay yihiin dad cadeefiyiina la isticmaalay 60kii sano ugu dambeeyey, daaroodiisamka loo isticmaalayay oo lahaa Daarood baynu nahay, inay yihiin waan ogahay. Laakiin maanta waaba u baryay, way kala barteen wax kasta. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dad ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Marka kaarka qabiilku faylkaas xaggayga waa kasoo xilmay. Annaga midnimo Soomaaliyeed baan u taagana. Dantayadana markaan si gaara kugu taabto, madaxweyne Daarooda kumaba jirta, madaxweynaha Wiyaa bay ku jirtaa.
Waayahay.
Doonisteedii waxaan rabno.
Halgan baa la galay, halgankii SSC baa kasoo baxday. Marka laga reebo in SSC hadda dowladda federaalku ay maamul ahaan u aqoonsatay, waxaa jira dad kale oo iyana aaminsan in aqoonsiga dowladda federaalku aanu rasmi ahayn weli, oo dano siyaasadeed oo la leeyahay looga gudbayo. Makuu muuqataa adiga?
Axmedow, waan kaas halkaasaan kuu saxayaa. Horta war madaxweyne iyo ra-iisul wasaare afkooda kasoo baxay waa digreeto. Kolley dowladnimada qof weyn buu ka yaqaanaa. Hadal ra-iisul wasaare afkiisa ka yidhi ama madaxweyne yidhi waa digreeto weeyaan, ka noqosho iyo may ahayn male. Marar badan way jirtay oo SSC Khaatumo miiska wada hadalka inta la yidhahdo waa aqoonsanaynaa, sidii ra-iisul wasaaruhu taabtay oo Cabdiweli Cali Gaas raggaa ka mid ahaa, oo intaan xafiiska albaabkiisa la gaarinba waraaqdeeda la jeexjeexo, aan banaanka war kuu soo bixin, way jirtay. Markaa war digreetaa oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay caddeeyeen oo yidhaahdeen oo waraaqa ka soo saareen oo shirkii madasha annagoo mandate haysana aanu fadhiisanayno, wax danga hare oo laga leeyahay ma jirto. Deegaankayga aniga 10 xildhibaan baa ku matelaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Lix ka midi waa mucaarad, aragtida Siciid Cabdilaahi Deni bay ku shaqaysaa. Afar, saddex aqalka hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare baa jahaynta siyaasadda deegaanka ee si Khaatumo, maamul goboleedka iyo federaalka ka midho dhaliya oo ka shaqeeya. Marka haddii ay miisaamayaan cid ama Xasan iyo Xamse ay kaga xidhan tahay dan siyaasadeed ay eegayaan, hadda kuwa cabanayaabaa malaha sadbursi annaga markaas.
Waxyaabaha ugu badanee hadda
kuwa cadhaysanayta in la raaligeliyo.
Puntland laga soo doortay, yacni aduu mis leedahay hadda kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaagba, Laascaanood baa laga soo dooran doonaa mis leedahay, mase sidii hore Puntland ay u yiileen bay u aalayaan?
Axmedow, iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay. Waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascaanood lagu soo xulayo, waqooyiga Soomaaliya kuraastoodii. Siciidku gurigaas inuu ku jira waa ogahay, laakiin waa doqon Siciid. Waa dadkiisa siiji wada dhashay ee hil wadaagga aha iyo dhiig wadaagga ahaa. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doona hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadkaa dhiigooda isagu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka in isugu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Waxaan qabaa Siciid Cabdillaahi Deni hadal buu ku celcelinaya, wuxuu lahaa aynu kala tashano ama wada tashano, iyadoo aanu saarnay guddigii kala gurista labada maamul wada, maxaan sheegaa, la casuumay isaga, invitation loo diray, iman waayey. Haddana annaga mar walba go-aankayaga dagaalkiiyo go-aankayaga horeeyey. 6dii February go-aanka ismadaydu soo saareen aan ku dagaal galnay ee xabadda ku bilaabantay wuxuu ahaa inaan nahay dad tashaday oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Markasta Siciid baa qaldan, geed saraska waab weeye. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayo ee qadiyaddii intaa leekayd ee 2000 ee qof u dhimatay, ee magaalada dhan u duntay, ee dhowrka kun naafowday, ee dumarku asyada u qaadeen, hooyooyinku u goblameen, waxaa kala weyn 10 kaaco waa sacalacashaasoo tima kasoo baxaan baa Siciid leeyahay, iska ilow.
Waayahay, waa soo gebagabeynayna. Waa maxay fariintaada ugu dambeyso ee aada u dirayso dadka SSC iyo guud ahaan, haddaan si kale u dhigno, Harti oo dhan ama deegaanadaas?
Fariinta aan u dirayo dadka reer SSC waxaa weeye: waad guuleysateen, cadow iyo nacab maanta waad kala garanaysaan, sokeeye shisheeyana waa kala taqaaniin. Shisheeye waa ninka jiritaankaaga umadeed, dhuleed iyo dadeed aan ogolayn. Sokeeye waa ninka inaad jirto, muuqato, saamigaaga yeelato, taariikhdaada qira, intaa ogol baa ah sokeeye. Way kala barteen dadkaygu. Waxaan leeyahay Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, waxaa taala taladii Soomaaliyeed. Qabiil ahaan hadda waxaa ugu badan dadkan sheegaya waxay leeyihiin Hawiye u booteen. Hadda tolkay cidda ugu badan ee Hawiye la macaamili jirtay, leefleef jirtay, ayagay ahaayeen ee dowladda Maxamed Siyaad Barre u riday, tii Maxamed Abdullaahi Farmaajo u riday. Dibidaabyada ugu badan ee Daarood siyaasad cidi ku gaarsiiso hadda tolkay cidda maanta qaylinaysa tabashada qabtaa ayaga geeyey. Ase anigu fahim ahaan waxaan qabaa dadka Hawiye, ama siyaasi ha noqda ama shacab ha noqda, inay dad goba yihiin, weliba reerkay ka fiican yihiin. 30 sano inta dhibaato Soomaalinimo darteed u gaadhay ee burbur leh, ee qarax leh, ee dhimasho leh, ee hal maalin dhowr kun oo qof inay ka dhimata leh, ee Etoobiyaan dalkooda soo galay leh, cid kasta leh, intay u dhabar adeegeen reer Soomaaliyeed u dhabar adeegay inuusan jirinin dad goba oo midnimada Soomaaliyeed halgan dheer u soo galay ah. Annaguna aanu nahay, laakiin naloo kala dhexeeyey. Maanta si aan cidinoo dhexe ama aan cir isku marno ama aan dhul isku marno aan naloo kala sheekeynayn. Waqooyi, Harti waqooyi iyo Hawiye selay waxbay ka bedeli doonaan Soomaaliya. Soomaaliya qurux badan waan tan maanta ahayn bay samayn doonaan, abuurna doonaan.
Isna aragtidaada ka dhiibo Fahiimo iyo hadalkeeda iyo sidoo kale tillaabooyinkan ay ku dhawaaqday. Dhinaca kale, saaxiibayaal, hogaamiyihii SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa maanta qaada tillaabo weyn, waxaana sida aad halkaa ka aragtaan uu la kulmay xubno ka mid a beesha caalamka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Master Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa maanta kulan muhiima la qaata kusimaha danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo waa Christian Carlsen. Kulankan oo diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada, horumarinta siyaasadda, barnaamijyada xasilinta iyo sidoo kale iskaashiga mustaqbalka ee u dhexeeya labada dhinac, waa Khaatumo iyo beesha caalamka. Toos ayay u wada fadhiisteen, islamarkaana arrimaha danaha isaga xiran ay uga wada hadleen. Kulankan ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalada SSC Khaatumo ay ku xoojinaysa xiriirka caalamiga ah iyo horumarinta deegaanada ay mas-uulka ka tahay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Khaatumo dhowaan dowlad goboleed rasmi ah dowladdii u magacowday, inkastoo broseska in yacni maamulku cagihiisa ku istaago, maamul fuul ah noqdo Ay wax ka dhiman yihiin, maadaama beeshii caalamka iyo aqoonsigii iyo yacni waxyaabo waaweyn ay dhiman yihiin, laakiin waxaa la arkayaa tilaabo hore u dhaqaaq weyna. Marba haddii beeshii caalamka ay bilowday inay SSC Khaatumo gooni ula macaamilaan oo ay la shiraan, arrintu meel fiican ay maraysaa, guulaana u rajaynaynaa. Waxaanu guud ahaan, saaxiibayaal, halkaa kusoo koobaynaa barnaamij shureedkeena iyo qaybtiisa labaad. Anigoo Bashiir ah idiin warramayey. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.